Dowladda Bakistan waxay ku dhawaaqday maanta oo Khamiis ah abuuridda cutub cusub oo ciidan oo ka tirsan ciidanka qalabka sida ee dowladda Bakistan. Ciidankaas waxay mas-uul ka noqon doonaan awoodda dagaalada dhanka gantaalada iyo xoojinta gantaalada istraatiijiga ah ee dowladda Bakistan. Waa tallaabo loo arko inay tahay in looga jawaabayo awoodda deriskeeda ee Hindiya iyo hadalkii maalmo ka hor ka soo baxay saraakiisha ciidanka Hindiya ee ah in dagaal labaad ay la geli karayaan dowladda Bakistan, dagaalkaasina uu soo dhow yahay, inkastoo wakhtiga aan la iclaamin. Ra-iisul wasaaraha dowladda Bakistan marka wuxuu ku dhawaaqay samaynta ciidankan iyo gantaallo oo ciidamadiisa ka tirsan ciidankan oo la sheegay inay si gaar ahaaneed kaga shaqayn doonaan arrimaha gantaalada. Magaalada Islaamabad xaflad ka dhacday ayaana ciidankan cusub lagu shaaciyey laguna soo bandhigay. Waxaana munaasabadda looga dhawaaqay arrintaani ay ahayd munaasabadda xuska 78aad ee xorriyadda dalka Bakistan. Ciidankan marka wuxuu sheegay in la qalabayn doono, tiknolojiyad casri ah la siin doono, keliyana ay qaabilsan yihiin dagaalka dhana dowladda Hindiya. Labada dal waxay dagaalameen bishii Mey ee sanadkiina dhaafay. Dagaalkaasi ayaa lagu bartay waxyaabo badan oo ay ugu horeeyaan dhanka cirka iyo awoodda dowladdii haysatay ciidan cir oo tayaysan inay mar walba guulaysan karto. Dhinaca kale, dowladda Bakistan waxay daha ka qaaday macluumaadka gantaal cusub oo Faatix 4 loogu magacdaray. Waa mid ka mid a gantaalada cruise-ka, waxaanay dowladdu ay sheegtay gantaalkan in awooddiisa ay gaarayso ilaa 750 kilomitir. Sidoo kale waxay sheegeen in culayskiisa uu gaarayo 1530 kilogram, halka uu xambaari karayo madax qarxa oo dhan 330 kilogram. Mas-uuliyiinta dowladda gantaalkan hore ayay usoo bandhigeen si gaar ahaaneed 2024, laakiin hadda waxaa la yidhi si rasmi ah ayuu u shaqo bilaabay uguna soo biiray howlaha ciidanka. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha, barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Dowladaha Carabta waxaa lagu bilaabay daandaansi. Cabsi weyn waxaa laga qabaa ciidanka dowladda Masar iyo hubka ay adeegsanayaan, waana tan keentay in dowladda Masar ay u dhaqaaqdo helitaanka hub casri ah. Dhanka Shiinaha ayay aadeen, Turkiga ayay wax ka dalbadeen, isbahaysina way doonayaan. Sarkaal hore oo ka tirsan marka sirdoonkii Israa'iil oo howlgab ah ayaa hadda waxa uu digniin u dirayaa Israa'iiliyiinta, isagoo ka digaya hubka Masaarida ay haystaan, eedeenna u jeedinaya dowladda Masar. Sarkaalkan waxa lagu magacaabaa Eli Dekaal. Waxa uu sheegay dowladda Masar in ciidankeeda aad ay u xoog badan yihiin, kana xoog badan yihiin Israa'iil. Sida laga soo xigta markaa isagoo warbaahinta la hadlay, wuxuu yidhi Masar waxay jibinaysaa heshiiskii nabadda oo hore ay u gaareen, waxaanay ku hanjabaysaa inay isticmaali doonaan hubka kiimikada iyo biolojiga oo uu ku tilmaamay hub wasaq ah oo kale. Masarna waxay eedeen u jeedinaysaa isla Israa'iil oo ay yidhaahdeen waxay jibinayaan heshiisyadii aan horey u gaarnay ee ahaa in ciidan aan la keenin deegaanada dhinaca xadka, sidoo kalena ciidamada labada dhinacana lagu arkin marinka Rafax. Waxay Masar marka aad uga soo horjeedaa qorshaha Israa'iil ay doonaysa in gacanka Siinaay lagu gaaro oo dadka shacabka halkaasi la geeyo. Sargaalkan marka wuxuu taagan yahay Masaarida aad ayay usi kordhiyeen qalab ahaan, ciidan ahaan, sidoo kalena waxay aad usii kordhinayaan jabka Israa'iil ka soo gaaraya magaalada Gaza. Waa eedeynta u jeediyey oo wuxuu yidhi waxay hubkan ay isticmaalayaan iyo taageero xogan ay siinayaan xogaga iskacabinta ee Xamaas, weliba heerarka ugu sarreeya, yani weliba heer aad u sarreeya ayay taageerayaan, ayuu yidhi. Sargaalkan howlgabka ah oo sirdoonka ka shaqaynayey, horeyna u ahaa sargaal ka tirsanaa xubnaha ugu muhiimsan ee sirdoonka Israa'iil, ayaa waxa uu sheegay inuu aad ula socdo arrimaha dowladda Masar. Wuxuu ku eedeynayaa marka xadgudubyo joogto ah oo heshiiskii horey loo galay ay ku hayso oo Israa'iil ay la galeen. Masarna eedeyn ayay jeedinaysaa. Marka taa laga yimaado, waxaad dareemaysaa in Masar iyo Israa'iil ay aad isugu kacsan yihiin. Masarna markaan yacni serious ayay ka tahay dagaalka magaalada Gaza iyo sidii loo damin lahaa, maadaama ay dareensan yihiin in xaggooda loo soo socdo. Aan raaciyo, Netanyahu waa tii uu yidhi markaa qorshaha Israa'iisha weyn ayaan doonaya, dowladihii Carabtana ay soo jawaabeen. Horta waxaad ogaataa taariikhiyan qorshahani ma ahan mid cusub. Wuxuu soo bilowday sanadkii 1948-dii. Waxaa si cad loogu sharaxay qorshaha Nevo ay ugu magacdareen 1953-dii, oo Israa'iil waxay qorshaynaysay inay ku fido koonfurta gacanka Siinaay, dhanka bari ilaa saxraha Suuriya inay gaaraan, waqooyigana ilaa ay gaaraan webiga Litaani, ilaa buurta loo yaqaano Hermon. Taariikhiyan markaan dib u laabanno marka sanadkii 2024 haddayna dhaafay.
Ururka xagjirka ah ee Ori Tazavon loo yaqaano ayaa bilaabay ololo la doonayo in dhanka koonfureed ee Lubnaan lagu qabsado. Waxay adeegsanayeen marka buugaagta caruurta, fariimaha hanjabaad ah iyo qariidado inta badan ay kaga tirtirayaan magacyada tuulooyinkii Carabta, iyagoo aad ugu baahinaya warbaahinta iyo baraha bulshada. Aragtida dhanka diinta markaan eegno marka iyo dhulka Israa'iil ay doonaysa inay qabsato, xagjiriinta Yuhuudda ah waxay aaminsan yihiin in gumaysiga dhulka Carabta oo la gumaysto uu yahay jidka ay u marayaan badbaadadooda ruuxiga ah. Arrinta cajiibkana marka waxay tahay, waxay ku doodaanba in qabsashada iyo kasaaridda dadka asaliga ah dhulkooda inay tahay fulinta doonista, yacni wax kitaabkooda ugu qoran oo kale. Waxyaabahaas ayay aaminsan yihiin. Marka hadallada Netanyahu waa wax isku dhafan markaad eegto siyaasad ahaan, taariikh ahaan iyo diin ahaan. Taariikh ahaan waa tii aan kula wadaagay oo ilaa 48-dii ay soo bilaabatay, ururadii xagjiriintana ay bilaabeen inay koonfurta Lubnaan ay aadaan. Aragtida diimeed aragtidaas ayay ka qabaan. Siyaasad ahaanna waxay qabaan inay helayaan dowlado badan oo xiriir la sameeya Israa'iil. Dowladaha Masar iyo Turkiga way isaga dhow yihiin sidii hore marka la eego xiisadda hadda jirta, haddana waxay ku kala aragtiyo duwan yihiin meelo dhowr ah. Haddaba suuragal ma tahay intay isbahaystaan inay ka hortagaan qorshaha Israa'iil? Aan soo dhoweeyo Ustaad Khaalid Mucalim oo si gaar ahaaneed u falanqeeya qodobkan.
Masar maalmihii ugu dambeeyey waxay xooggeeda oo dhan isugu geynaysay sidii ay u kor ugu qaadi lahayd diyaaradaheeda dagaalka, gaar ahaan wixii ka dambeeyey 13-kii bishii Juun ee sanadka aynay ku jirno, markaasi oo Israa'iiliyiinta ay weerar ku qaadeen dhinacaas iyo waddankaasi Iiraan, ayna soo baxday awoodda dhinaca ciidanka cirka ee Israa'iiliyiinta ay leeyihiin iyo sida ay u adeegsanayaan diyaaradihii ugu dambeeyey ee waddankaasi Maraykanka uu farsameeyey ay ka mid tahay F-35. Haddaba Masaarida waxay u dhaqaaqday ayaa laleeyahay dhinacaas iyo diyaaradaha Turkiyanka ay farsameeyaan ee loo yaqaano jiilka shanaad ama 5G. Diyaaradahan waa nooca la yidhaahdo Van, waana mid ka mid a mashaariicda istaraatiijiyadeed ee ugu waaweyn ay leeyihiin ciidamada cirka ee waddankaasi Turkiya. Waxaana lagu soo warramayaa in Masaarida ay dhinacaasi u dhaqaaqday, sida ay ku soo warramayaan warbaahin ka hadasha arrimaha ciidanka oo Bariga Dhexe ee ku sugan. Sida uu ku soo warramayo website-ka dhinaca ciidanka ka warrama ee la yidhaahdo Tactical Report, islamarkaana wax ka qora macluumaadka dhinaca mukhaabaraadka iyo difaaca hawada sare iyo enerjiga iyo sidoo kale inta difaaca dhinaca jiyosiyaasiga ee Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Africa, website-kani oo la yidhaahdo Tactical Report waxa uu leeyahay Masaaridu maalmihii ugu dambeeyey waxay aad ihtimaam gooni ah u siinaysay sidii ay ula jaanqaadi lahayd tiknolojiyadda waddankaasi ee Turkiga uu leeyahay, gaar ahaan wixii ka dambeeyey markii madaxweynaha waddankaasi Masar Cabdilfataax Siisi uu booqasho ku tegay Setembarta ayna kasoo gudubinay sanadkii hore waddankaasi Turkiga, markaasi oo uu soo booqday xarumaha lagu farsameeyo diyaaradaha droniska ee Turkiga ay caanka ku yihiin ee Bayraktarka loo yaqaano, iyo sidoo kaleento diyaaradaha guuxooda ka dheereeya ee Turkiyaanka ay farsameeyaan. Waagaasi Cabdilfataax Siisi goobaha uu booqday waxaa ka mid ahaa xarumo dhinaca satellite-ka waddankaasi Turkiga ay leeyihiin, gaar ahaan xarunta la yidhaahda Tai. Wixii markaasi ka dambeeyey labada dhinac waxay kala saxiixdeen ayaa la leeyahay heshiis diyaaradaha Fan loo yaqaano ee Turkiyaanka ay leeyihiin lagu horumarinayo, islamarkaana tiknolojiyadaasi ay ka wada shaqayn doonaan Masaarida iyo Turkiyaanka, iyada oo la rajayn doono in diyaaradahaasi noocooda ugu horeeya marka ugu horeysa ay khidmadda geli doonaan sanadka 2030-ka, markaasi oo cidda ugu horeyso ee laga iibin doona ay noqon doonto waddankaasi Masar. Sida uu kusoo waramayo website ka warrama arrimaha gaashaandhigga ee wadamada Carabta, islamarkaana ku takhasusay dhinaca ciidanka, waxa uu leeyahay dhammaadka sanadkani aynu ku jirna 2025 Masaarida iyo Turkiyaanka waxaa dhex mari doona heshiis sidii loo horumarin lahaa diyaaradaha loo yaqaano Van, islamarkaana ciidamada Masaarida loogu tababari lahaa diyaaradahaasi, barnaamijyada ay ku shaqeeyaan iyo wax walba oo loo baahan yahay.